Bilahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhasha baan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeya, ayeeya iga dhigtay gabadhaydi, moogtahay? Markaasaad rabtaa inaan ilmaheedu tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhigay yaanyuurteydii Liili, cunuga ii dhashay. Adigu labay dhashay, laakiin wiilkii baan kasoo qaatay, wiilkii baan soo dhigay. Commentyada badankood waxay ahaayeen: "Cudurey leedahay walaalo, wejigaa saaranin, cudur, cudurey leedahay, cudurkeeda ka fogow." Tanaa kamid a gabadhan waxay tiri: "Naa waxaan cudur baa laga qaadaaye, ha isa saarin, walaalo qaali."
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa weylahaantiin. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Samiixa Khaliil miya ayay noqotay, balse maxay tahay arrintaani ka hadlayso? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqshada ku horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Samiixa Khaliil ayaa ka hadashay arrinta ah inay ayay noqotay in kale iyo arrimaha muuqaalada wareegaya baraha bulshada, ayadoona diiradda saartay arrinta ah in ayay noqotay. Waxay ku tilmaamtay, waxay sheegtay inay ayay tahay. Waxaase la yaab leh haddii aad maqasho ayey ayaa waxay noqotay Samiixa Khaliil, ayaa dadka badanaa waxay isweydiinayaan: Samiixa Khaliil goormay guursatay oo ilmo ay dhashay? Waayo, ilmo markii ay dhasho, ilmahaas waxay sii dhalaan ayaa waxay u noqonaysaa ayeeyo. Balse tani haddii aad maqasho waad la yaabaysaa, taasoo ah in ayey ay u tahay nyaanyuur oo ay dhahday waa gabadhayda, oo nyaanyuurtaas ayaa waxay dhashay nyaanyuur kale. Balila daawo muuqaalkan ayaa kaa hordhicina ilaa iyo dhammaadka. Adigu saraayiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Bilahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhasha baan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeya, ayeeya iga dhigtay gabadhaydi, moogtahay? Markaasaad rabtaa inaan ilmaheedu tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhigay yaanyuurteydii Liili, cunuga ii dhashay. Adigu labay dhashay, laakiin wiilkii baan kasoo qaatay, wiilkii baan soo dhigay. Commentyada badankood waxay ahaayeen: "Cudurey leedahay walaalo, wejigaa saaranin, cudur, cudurey leedahay, cudurkeeda ka fogow." Tanaa kamid a gabadhan waxay tiri: "Naa waxaan cudur baa laga qaadaaye, ha isa saarin, walaalo qaali." Allah, lama oyni karayo. Liili, ma Liili baan gabar ku duwan kara? Adigu hooyadaadoo dhalayso may kaa tegi kartaa? Aniga gabadheeda way dhalaysay. Fiiri, dhakhtar bay lahayd, isbitaal baan geeyey. Markay dhalaysay ma malayn karaysa wallaahi. Hataa soo xasuusta ilin baa igu soo. 24 hours bay foolanaysay gabadheeda, 24 hours. Ciyaar ciyaar mudxaara foora, fahmaysaa? Yaa 24 hours gabadheeda ilintaa banaanka sababta. Dhakhtarka wuu soo baxaa, mid kalaa galo u kaadi, weli may dhalin buu leeyahay. War waxaan war awowgaa la gub, war awowgaa la gub, gabadheedi ilaa hadda maysa dhalin miya? May, weli may dhalin, bal yara sug. Haye, alla baayo baayo, banaanka taagana waxaa la dhahaa: "U kaadi, u kaadi, way dhalaysaa." Markii dambe, markii habeenkii saqbarkii la marayo, aan laba rakac u tukaday. Ilaahay amarkii, Ilaahay wuu igu haleeleeyaba, alxamdulilah. Bud bud mataanay kasoo tuurtay, gabar iyo wiila. Gabadha iyaday u eg tahay lagama garanayo. Waxaan dha iga da'liiliba hadda ka hor intay iga qooqday, qooq dartiis carartay oo isdhiibtay, yaa oo biriijka gudubtay oo darbigii laga booday ka booday. Ninkaan qaadanaya markaan isagoo hadduu qooq ha baxo, ha soo shaqaysto, ha iisoo noqdo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Abaa kaftan kaftan haddaan ka baxno, yaanyuurteeda waa jeclahay, waxay dhashana waa jeclahay. Ma fahmaysaa? Gabar oo ina adeertay ah, anoo wallaahi yaanyuuraha waa jeclaa, laakiin weligii anoo yaanyuur korsanin ee gabar ina adeertay ah oo yaanyuuro badan leh mid u dhalatay. Markay u dhalatay mid baa dhashay. Marka kii ay dhashay Liiliyaa ku jirta. Marka Liiliyaa liiga dabareebi waaye, iyadoo yar way un igu dhegan tahay, maradeedu bay ku dhegan tahay. Waxay tiri: "Way kugu dhegan tahay, ku jeceshahay, ha ka tegina, qaado." Sidaasaan kusoo qaata Liili. Liili ugu baxsaday, hadal maqlayso meelaha iyo mid kale xataa waxaa arkay leeyahay meelahay ku xaarxaaraan yaanyuuru. Sayida halow tarbiyay leedahay Liili. Waxaa fiicanna hadda isbitaalay ku jirtaa, weli uma shumay ka bixin, ha soo baxdo, waa ku tusayaa. Fadhiisa haddaa dhaho fadhiisa, waa soo dhigi jiray, ani snapkayga soo dhigi jiray. Saasay wax u maqlaysaa.
Godka musqusha, meesha maaragtay showerka markii lagu qabaysto biyuhu ka baxaan, halkaasay fadhiisanaysaa, ku kaadinaysaa, way soo xaaji gudanaysaa, soo baxaysaa. Cara cara iyo qashin iyo meel wax lagu tarbiyada ma baro, ma fahmaysaa? Daamiye naga daa marka, please, iga oysiin. Gabadhaydii habkay u dhashay baa wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashay baan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye ayeeya ayeeya iga dhigtay gabadhaydii, maogtahay? Markaasaad rabtaa inaad ilmaheedu tuuro. Midda kale, dhakhtaray leeyihiin yaanyuruhu. Adduunkii hore yaanyuruhu wadooyinka looga soo qaqabsan jiray waa laga tagay. Dhakhtaray leeyihiin, tallaalay qaataan. Tintooda hal ka mid ah roogaaga kaagama dhacayo, tallaalay qaataan. Maxaa waa la hormaray adduunka. Yaanyurihii banaanka jiisi jireenoo sida ahaayeenoo la ciqaabi jira ma aha adduunkan. Kaiga daa, walaal qaali, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. La marayo aan laba rakac u tukaday. Ilaahay amarkii, Ilaahay wuu igu haleeleeyaba, alxamdulilah. Bud bud mataanay kasoo tuurtay, gabar iyo wiila. Gabadha iyaday u eg tahay lagama garanayo. Waxaan iga da'liiliba hadda ka hor intay iga qooqday, qooq dartiis carartay oo isdhiibtay yaa oo bridgeka gudubtay oo darbigii laga booday ka booday. Ninkan qaadanaya markaan isagoo hadduu qooq ha baxo, ha soo shaqaysto, ha iisoo noqdo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Abaa kaftan kaftan haddaan ka baxno, yaanyuurteeda waa jeclahay, waxay dhashana waa jeclahay. Ma fahmaysaa? Gabar oo ina adeertay ah anoo wallaahi yaanyuuraha waa jeclaa, laakiin weligii anoo yaanyuur korsanin ee gabar ina adeertay ah oo yaanyuuro badan leh mid u dhalatay. Markay u dhalatay mid baa dhashay. Marka kii ay dhashay Liiliyaa ku jirta. Marka Liiliyaa liiga dabareebi waaye, iyadoo yar way un igu dhegan tahay, maradeedu bay ku dhegan tahay. Waxay tiri, way kugu dhegan tahay, ku jeceshahay, ha ka tegina, qaado. Sidaasaan kusoo qaata Liili. Liili ugu baxsaday, hadal maqlayso meelaha iyo mid kale xataa xaarkay leeyahay meelahay ku xaarxaaraan yaanyuru sayida. Halow, tarbiyay leedahay Liili. Waxaa fiicanna hadda isbitaal ay ku jirtaa, weli uma shumay ka bixin, ha soo baxdo, waa ku tusayaa. Fadhiisa haddaa dhaho fadhiisa, waa soo dhigi jiray, ani Snapkayga soo dhigi jiray. Saasay wax u maqlaysaa. Godka musqusha, meesha maaragtay showerka markii lagu qabaysto biyuhu ka baxaan, halkaasay fadhiisanaysaa, ku kaadinaysaa, way soo xaaji gudanaysaa, soo baxaysaa. Cara cara iyo qashin iyo meel wax lagu tarbiyada ma baro, ma fahmaysaa? Daamiye naga daa marka, please, iga oysiin. Gabadhaydii habkay u dhashay baa wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashay baan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye ayeeya ayeeya iga dhigtay gabadhaydii, maogtahay? Markaasaad rabtaa inaad ilmaheedu tuuro. Midda kale, dhakhtaray leeyihiin yaanyuruhu. Adduunkii hore yaanyuruhu wadooyinka looga soo qaqabsan jiray waa laga tagay. Dhakhtaray leeyihiin, tallaalay qaataan. Tintooda hal ka mid ah roogaaga kaagama dhacayo, tallaalay qaataan. Maxaa waa la hormaray adduunka. Yaanyurihii banaanka jiisi jireenoo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.